Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shiniile. Waxaa adeeg u soo doontaa kumanaan qof oo ka kala yimaada Shiniile iyo nawaaxigeeda, hadday tahay Diinley, hadday tahay Jeedane, Marmaarsa, Tuume, maaragtaanay Laasdheere iyo Karbarje iyo nawaaxiga Diridhaboodhba halkan ay isugu yimaadiin. Waa isha keliya ee magaalada Shiniile haysato ee wax ku soo kordhiya dadka ka kala imanaya nawaaxiga Diridhabe iyo Shiniile si ay adeeg u helaan, waana xafiiska loogu adeeg badan yahay. Haddaba xafiiskan waxaan rabnaa in la sii xoojiyo oo magaalada loo xoojiyo. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida dhallinyarada iyo shacabka halkan u soo doontay warays adeega oo nooga warbixinaya bal adeega ay xafiiskan u soo doonteen. Waxaan la kulanay laba dhallinyaro oo halkaasi adeeg u soo doontay ka yimiday Shiniile iyo nawaaxigeeda. Intee leeg buu magaalada ugu fadhiya baad isleedahay xafiiskan? Muhiimada intee leeg ayuu ugu fadhiyaa?
Wallaahi run ahaantii lama soo qaadi karta, muhiimad weyn magaalada oo dhan, gobolka City oo dhan dhammaantii. Waa xafiiska ugu shaqada badan, ugu howlaha badan. Marka muhiimad weyn buu leeyahay.
Muhiimad weyn buu leeyahay. Maxaad ka codsanaysaa in la sii xoojiyo xukuumadda deegaanka?
Deegaanka waxaan ka codsanaynaa in la sii xoojiyo, awoodda la saaro xagga laydhka iyo waxyaabahaas marna qaar iska goomo. Marka waxyaabaha yaryar in la xaliyo ayaan jeclaan lahaa.
Sax. Ada xageed ka timid? Adeega aad xafiiska u soo doonato waa maxay?
Aniga waxaa ka yimid xagga Dirdhaba ka yimid.
Dirrabaad ka timid? Maasha Allah, adeega xafiis baad u soo doonatay. Haddaba xafiiskan dowladda hoose ee magaalada Shiniile oo ay isugu yimaadeen dadyow aad u tiro badan oo adeeg u soo doontaa, islamarkaasina aroortii soo buuxdhaafiya, waana xafiiska ugu adeega badan marka la eego. Waxaan halkaasi kula kulmay dad ka mida adeega dadkii u soo doontay, islamarkaasina noo sheegay in xafiiskan uu muhiimad weyn u leeyahay magaalada Shiniile. Islamarkaasina waxay tilmaameen in xafiiskan dowladda hoose uu bixiyo adeegyo kala duwan oo mid isku dheeli tiran, islamarkaasina waxay ka kala yimaadeen Shiniile iyo nawaaxigeeda sida Marmaarsa, Jeedane, Diinley, Toome iyo sidoo kale Shiniile iyo nawaaxigeeda, si ay adeeg arrimaha dhulka ku saabsan ay uga helaan xafiiskan. Waana tallaabo wanaagsan oo xafiisku waxa uu qabtaa barnaamijyo kala duwan, taasoo ay sidoo kale xitaa aad moodaysid xafiiskan marka adeega leydhku tagana in uu xafiisku waxa uu daaraa generator. Sidoo kale magaalada Shiniile maanta waxaa la goglayay laamidii magaalada bartankeeda, islamarkaasina waxa ay kor u qaadi kartaa dhinaca bilicda iyo quruxda. Gaamurka magaalada Shiniile, waddadan oo wax weyn ka tari doonta baahidii shacabku ay u qabeen, hadday tahay dhinaca isku socodka iyo dhinaca bilicdaba, kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa waddadan oo hadda la guglaayo. Sidaad arkaysaan la guglaayo gaamurkii bartamaha magaalada Shiniile, gaar ahaan xafiiska maamulka degmada Shiniile horteeda. Bilicdaas iyo maaragtaan waxay qabayaan maanta shaqaa ka socota saaka halkan, shaqaa ka socota, horumar baa ka socda, bilic baa ka socota, waana waxaa la sugaya. Muddooyin fara badan ayaa goobta la sugayay, sidaad arkaysaan. Waddadan laamiga ayaa waxa oo hadda socota bartamaha magaalada ayaa waxaa saaka shaqadu ka socotay xafiiska maamulka degmada Shiniile horteeda, waxayna aad arkaysay bilicda iyo quruxda mar farqiga u dhexeeya markii ay laamiga ahayn iyo markay laamiga tahay, waxayna kor u qaadi kartaa bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile. Waana tallaabo wanaagsan oo horumar magaalada ku soo kordhay. Waxaana magaalada Shiniile guud ahaan ka bilaabmay oo laga hirgeliyey huteelada aad arkaysaan, sida huteelkaasi casriga ee City Hotel oo xilliyada oo hadda bixiyey dhammaan adeegyadii loogu talagalay, islamarkaasina martida kala duwan ee hadda ka hor Dirraba seexan jirtay ay hadda uu fidiyo adeeg hufan. Waana tallaabo wanaagsan oo dhinaca horumarka loo qaaday. Ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixintii koobneed een maanta idinka soo diyaarinay horumarka magaalada Shiniile ka socda iyo isbeddelka ballaadhan ee dhinaca quruxda iyo bilicda oo waddadaas isku xidhaysa Shiniile ee Diridhabe kow ka tahay, iyadoo barnaamijyo kaleoo dhinaca bilicda iyo cagaarintana aan idiin soo gudbin doono. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.